Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waana qaad kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Maamulka Somaliland oo ka hadlay aqoonsiga Israa'iil iyo dagaalka ka dhacay Sanaag. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la kulmay hogaanka urur siyaasadeedka dalka ee ka qaybgalay doorashadii golaha deegaanka. Yaaniga oo dalal dhaca waqooyiga Afrika kala kaashanayo xakameynta tahriibayaasha. Dalalka Bakistan iyo Afghanistan oo hadallo adag labada dhinac isdhaafsaday. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu islamarkaasi madaxtooyada ku qaabilay culumudiinka maamulka Somaliland, wuxuuna culummada ku ammaanay doorkii ay ka qaateen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'il. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhinaca kale baaq u diray dadka ku dagaalamayo gobolka Sanaag. Waxa uu kaloo culummadu ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaarta. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay hogaanka urur siyaasadeedkii ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ka dhageystay hogaanka ururada aragtiyada iyo talooyinka wax ku oolka ee ku saabsan horumarinta nidaamka doorashooyinka dadweynaha, xoojinta dowladnimada iyo ka qaybgalka bulshada arrimaha siyaasadda. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda ay ka go-an tahay dhageysiga dhammaan daneeyaasha siyaasadda dalka si loo helo aragti mideysan oo lagu wajaho amniga dalka, arrimaha doorashooyinka, hanaanka dowlad dhiska xukuumadda, iyadoo islamarkaasi ku howlan dhamaystirka doorasho toos ah ee dowladaha hoose, iyadoo la filayo in muddo kooban in degmooyinka dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah ee golayaasha deegaanka. Waxaa bilowday dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan kadib marxaladii xiisada labada dhinac ee cirka iskusii shareetay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo duqeymo culus ay ka dhacayeen xuduudaha halkaasi. Diyaaradaha dagaalka Bakistan ayaa waxay duqeymeeyeen goob ku yaalo dalka Afghanistan, iyadoona halkaasi islamarkaasi uu khasaaro kusoo gaaray duqeyntaasi. Taalibaan ayaa dhankeeda waxay beegsatay saldhiggii dhulka ee ku yaalay xuduudda Bakistan, waxayna sheegtay inay sii wadi doonto weerarada haddii aysan xukuumaddu aysan joojin duqeymaha ay ka wado dalka Afghanistan. Dowladda Talyaaniga ah ayaa dalal dhaca waqooyiga Afrika waxa ay ka kaashanaysaa xakameynta tahriibayaasha. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay dejisay qorsho cusub oo xal u noqon karo xakameynta tahriibayaasha Afrika kasoo tago. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa sii qulqulayay dad badan oo ka imaanayo qaaradda Afrika, kuwaasi oo islamarkaasi doonayo inay galaan qurbaha. Xukuumadda Roma ayaa sheegtay in islamarkaasi halista badda Mediteraneanka ay kor usii kordhayso, ayadoona islamarkaasi loo baahan yahay in xal waara la keeno oo lagu xakameeyo dadka tahriibayaasha, waxayna arrintaasi ka kaashan doontaa dalal badan oo dhaco waqooyiga qaaradda Afrika. Libiya, Masar, Tunuusiya, Morocco, Algeria ayaa si wada jir ah waxay islaga kaashan doonaan sidii islamarkaasi wax looga qaban lahaa tahriibayaasha inta badan kasoo tahriibo dalalka qaaradda Afrika. Talyaaniga ayaa xusay in go-aankan uu yahay mid muhiim ah, islamarkaasina looga hortegayo tahriibayaasha, maadaama sanadihii ugu dambeeyey dad badan ay ku dhinteen baddaasi iyagoo doonayay inay tahriibaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in laga soo bilaabo Oktoobar 2025 wixii ka dambeeyey ay kor u dhaafeen tahriibayaasha halista naftooda kala kulmay badda, qaarkoodana ka badbaaday, kuwo kalena ee halkii ay ku dambeeyeen aan la aqoonin.